Huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan waana wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii toddobaadlayaasha ahaa ee doorka qurbajoogga Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka doorka qurbajoogga oo ay iska kaashadeen wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan TV qaranka, iyo wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan hay-adda qurbajoogga, ayaa toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa Doctor Faadumo Xaaji Iimaan oo madaxka islamarkaana mulkiilaha cusbitaalka Iimaan. Waxaan doonayaa Faadumo bal marka hore in ay faahfaahin naga siiso wakhtiga ay waddanka timid iyo markii ay qurbaha ka soo laabatay, waddanka halkii kaga hagaagtay. Kusoo dhow Faadumo barnaamijka.
Asalaamu calaykum. Aniga magacayga sidaad hore ugu sheegteen waxaa la yidhahdaa Faadimo Xaashi Iimaan. Waxaan ahay dhakhtarad ku takhasustay cudurrada dumarka. Waddanka waxaan ka tegey 1987-dii markaan jaamacaddii Soomaaliya aan ka soo baxay. Isla markaana waxaan tegey waddanka Talyaaniga, halkaasoo aan kaga soo qaatay takhasuskaygii. Dabeetana waxaan dib ugu noqday waddanka Jabuuti oo nin badan ka shaqeeyey. Markii dambena waxa aan tegey oo aan ku noqday waddanka Maraykanka. Marka waxoogaa joogay haddana waxaan galay waddanka Canada. Markii aan kasoo noqdayna waxaan tegey Daafuur. Waxaan halkan dib ugu soo noqday 2013-kii. Markaasoo aniga oo jooga Daafuur waxa aan wada shaqaynaynay Doctor Askar oo imika cusbitaalka weyn haysta. Dabeetana isagaa igu kalifay inaan waddanka kusoo noqdo, igu yidhi: "Faadumay, lacagta aad Daafuur ka qaadanayna waxba inooma tarayso, waxaynu u baahannahay dadkeenii iyo dalkeenii inaynu dib ugu noqono." Dabeetana waxaa aniga waddankan igu encourage gareeyey in aan kusoo noqdo Doctor Askar, mahadi aa ka gaadhay. Markii aan imidna markiiba waxaan shaqo ka helay jaamacadda Hargeysa oo aan ka noqday macallin dhiga maadada gynecology iyo obstetric, cudurrada dumarka. Isla markaana waxa aan dhakhtarka departmentka la ii dhiibay cudurrada dumarka ee Hargeysa. Dabeetana markii dambena waxaan haddana galay inaan u shaqo tago oo ii yeedhay Doctor Bulxan jaamacaddiisa oon iyadana gynecology obstetric ka dhigo. Waxaan qabtaa badida anigu arrimaha bulshada ayaan ka shaqeeyaa. Waxaan soo saaraa arday fara badan. Waxaan hayaa ardayda jaamacadda Bulxan iyo ardayda jaamacadda Hargeysa oo ah galaasyada markaan kalaaska dhigayo iyo kuwa markaa baxayana imtixaanada aanu marino, markay ka baxaana internship ayaan gacanta ku hayaa kuwa la yidhaahdo ee dhameeya. Iminkana waxaan gacanta ku hayaa 12 arday oo aanu barayna waxaa la yidhahdo emergency obstetric, yacni khatarta dumarka uurka leh iyo dhalmada, oo gobolada aanu u kala dirayno oo muddo 9 bilooda aan gacanta ku hayo. Intaasi marka waxaan ka dhigtaa activity in aan haddana gelika dambe aan meel yar furto oo aan dad shaqaalaysiiyo. Marka isbitaalkaygan yaree privatekiihi wuxuu ka kooban yahay cudurrada dumarka. Waxaanu leenahay lab yar, waxaanu leenahay farmasi yar, waxaana ii shaqeeya dad ilaa iyo tobaneeye gaadhaya. Iminkana waxaan ku tala jiraa insha Allah inaan ballaadhiyo oo isbitaal weyn oo dumarku ay ku dhalaan oo ay ka helaan wixii ay dibadda ugu baxayeen inaanu samayno.
Waxaan doonayaa Faadumo, marka laga hadlayo horumarka waddanka, adigu kaalintii caafimaadkaad kaga hagaagtay. Dad fara badan baa jira oo barnaamijkan doorka qurbajoog aan kusoo qaadanay oo ganacsiga kaga hagaagay. Maadaama aad tacliin iyo aqoon waddankaagii kula soo noqotay, maxaad ugu baaqaysaa dad kaloo ku daawanayo daafaha adduunyada kaa daawanaya in ay waddankooda hooye kusoo hirtaan?
Horta anigu waxaan dadka ku odhan lahaa, haddii ay doonayaan inay farxad ku noolaadaan, waa inay waddankoogii kusoo noqdaan. Waxaan qaadanayay lacag aad u fara badan markaan Daafuur joogay, waad garanaysaan, UN qof u shaqaynaya. Waxaan ahaa consultant, lacag wanaagsan baan qaaday. Waxaan ka doorbiday in aan 100 meelood ka shaqeeyo si aan noloshayda aan u kabo. Laakiin waxaan helay farxad, waayo waxaan u shaqeeyaa dadkaygii, waxaan u imid ummadaydii. Adduunku lacaguun ma aha, ninkii lacag doonayana wuu helayaa, waayo waddankeenu waa waddan cusub, waa waddan soo koraya, waa waddan adduunyadii oo dham iminka iskugu wada imanayso. Marka ninkii lacag doonaya lacag wuu helayaa, laakiin lacagtaba da-dan aanu iminka joogno waxaa ka qiimo badan in ardaydaydu markay suuqa marayaan ay arkaan doctor waa macalimadayadii, ay ii wada istaagaan.
Markaan maxaa ahayday dhakhtarka jooga ay wada ixtiraamayaan gabadha bugta. Marka aan daweyno, Ilaahay noogu soo dhiibo, iyadoo faraxsan oo qoslaysa inay naga tagto. Intaaba nimaan garanaynin baa garanaya. Annagu wadanadan kasoo shaqeynay, specially markaan Talyaaniga joogeen ka shaqey jiray, adoo wax kasta u qabanaya haddana way ku neceb yihiin. Qaar baa odhanaya gabadha madow yaan la ii dhiibin. Marka waxa weeyaan halka waxaa taala farxadaan qurbaha oolin. Marka waxaan odhan lahaa dadka, war ninkii lacag doonayowna lacag way taalaa, ninkii maxaa ahayday farxad doonayo farxad way taalaa. Qurbihii waynu isla ogno, wax badani ma yaalaan. Haddaad xitaa lacag ku haysato farxadi ma taalo. Anuu soo noqdaan odhan lahaa, iska kaalaya.
Marka laga hadlayo maalgashiga dalka oo caafimaadku qeyb ka yahay, waxaa jira ama doonaya dad fara badan oo doonaya inay caafimaad furtaan. Maadaama aad wasaaraddii caafimaadkana qeyb ka tahay, dadka sidee aad ugu fududaysaan howlahooda, maxaad se shuruuda ku xidhaan?
Horta anu wasaaradda kama shaqeeyo, marka hawshaa wallaahi ani waa laygaga fara dhuudhuuban yahay. Laakiin markaan anigu furanayay wax isoo dhaweeya mooyaane wax idhiba aad baa laygu fududeeyey. Waxba layma odhanaynin, wax walba waa lai fududeynayay, lacag badani kaagama baxayso. Marka ninkii fursadan caafimaadka raba inuu galaa, horta waa inuu leeyahay aqoon caafimaad. Hadduu qof walba baayac mushtari ama lacag haystaa idhaa caafimaad baan gelayaa, dhibaatadeeday leedahay, because iminka waddankeena waad aragtay, dad badan baa fursadaha caafimaadka galay, dad badan ayaa dhakhaatiir furtay, laakiin dhakhaatiirta la keenay qofkan lihi meesha aqoontii caafimaadka miyuu leeyahay? Dadkan inay wax kharibayaan, inay wax wanaajinayaan miyuu garanayaa? Waxaa habboon qofkii raba inuu caafimaadka galo inuu qof caafimaadka wax ka garanaya uu la noqdo shuraako, si maxaa hayday aanay dee dhibaata isagana aanay ugu imanin, ma ogtahay, oo wixiina ay ugu hagaagaan, ma ogtahay. Laakiin haddaynu wax walba dadkii aynu baayac mushtari un ka eegno, dee maaha adduunku lacag. Waa inaad heshaa wanaag oo ah dadkii in loo gargaaro dadkii. Waa dhaweyd waxaan tegay ilaa Turkiga, dadkeenu ilaa Turkigay daadsan yihiin, caafimaad bay u doonteen. Markaan arko wax Hargeysa ka badana looma qabanayo. Marka waxaa habboon in caafimaadka Hargeysa hore loo mariyo, oo dadkeenu lacag way hayaano, waa kuwa Turkiga iyo Indiya daadsane, in caafimaadka la wanaajiyo, ka privatekaana kor loo sii qaado, ka dowladdana la wanaajiyo, oo dabeetana aanay dadkeenu dibadaha iyo qurbaha aan lagaga baayaca mushtari, because markaad dhakhtar private oo qurba aad tagto, wuxuu kugu samaynayaa lacag fara badan buu kugu soo dallacaya, because waa baayac mushtari, kumana naxayo dadkaagii maaha. Laakiin waxaa ka habboon inaynu horumar weyn aynu gaadhsiino caafimaadka dhinac kastaba oo aynu kaga maarano qurbaha. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego dhakhaatiirta adduunka ugu wanaagsan imika waa dhakhaatiir reer Somaliland ah, meel kasta ayay joogaan, waanu is wada garanaynaa. Marka iyaga laftigooga waxaan odhan lahaa, haddaydan xitaa soo guuri karaynin, fursad siiya waddankiina iyo dadkiina oo u yimaada sanadkii 2 bilood ama bil si aad u caawisaan, jaamacaddana aad wax uga dhigtaan, ciyaalka dhakhaatiirta ee soo baxayana aad updating ugu samaysaan habka looga shaqeeyo adduunyada iyo habka inagu u shaqeyna waxaa u dhexeeya.
Faadumo, marka laga yimaado doorka iyo caawimada aad ku leedahay arrimaha bulshada, gaar ahaan cisbitaalka iyo jaamacadda, markii aad dhakhtarkaaga bilaabaysay ma jirtaa maalgelin aad heshay oo xagga bangiyada Somaliland ama cid wasaaradaha ku shaqada leh oo kaa taageeray?
Dee maya, aniga faanaha iga ahaatee Daafuur baan kasoo shaqeeyo, waxoogaa baan iska haystay. Marka umaan baahnayn inaan maxaa hayday maalgelin aan cid weydiisto. Wax weyna ma aan furin oo weli isbitaalkaygu maaha mid wax lagu qalayo. Ka wax lagu qalayo ama la seexinayo dad ayaa maxaa hayday kharash badan ku kaca. Annaga waa ambulatorio. Markaanu aragno qofkii dhibaato qabayna dhakhtarka Hargeysaan ugeynaa, dabeetana lacagtana waxaa ka qaata dhakhtarka Hargeysa. Marka dhinacaana waxaan ka kabnaa baan u malaynayaa dhakhtarka weynaa, waayo annagu lacag kagama qaadano halkan qaliinada iyo waxaas. Markaan dhakhtarka weyn joogno waxaanu ku samaynaa free, laakiin dhaqaalahaas wuxuu galaa dhakhtarka. Marka umaan baahnayn anigu inaan dad weydiisto lacag, laakiin iminkay soo socotaa markan dhakhtarka weyn dhisaayo, dabcan way noqonaysaa inaan weydiiso maalgelin ama bangiyada ama meel dadka hay-adaha kale caawiya dadka maalgelinta samaynaya.
Dad fara badan baa isweydiinaya, maadaama ay cudurrada dumarka ku takhasusay Faadumo, maxay kaga duwan tahay ragga oo rag iyaguna arrimaha ka shaqeeya? Maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta waxaan kaga gedisanahay marka ugu horeysa dee qof dumaraan ahay, Qofka dumarkiihi marka qof dumara la hadlayso, qofkii dumarka ahaa way ii xol waramaysaa, aniga xog waramaysaa, waayo aniga igama khajilayso. Waxay arkaysaa gabadh, maxaa haydey, afkeygii ku hadlaysa oo dhegaysanaysa, markaa wax walba ii sheegaysaa. Taasi waa kow. Ta kaleen qabaa waxay tahay, anigu waxaan in badan kasoo shaqeeyay wadanada dibadda, waxaan kusoo bartay dibadda, waxaan sitaa takhasus, waxaan sitaa master oo ah cervical pathology and colposcopy oo aan kasoo qaatay, maxaa hayday, dalka Talyaaniga. Waxaan sitaa family planning, trainer of the trainers oo iyo provider of family planning oo aan kasoo qaatay jaamacad weyn oo Maraykanka ku taalo yidhahda Johns Hopkins University. Marka aqoontayda ma ahine, yacni experience aan ka helay wadanadii aan kasoo shaqeynay ama wax dhigashadaydu waxay ii fasaxaysaa wax badan inaan wadanka ka qabto.
Fursadaha maalgashi ee waddankooya ka bannaan oo dad badan inay doonayaan inay ogaadaan, marka laga yimaado caafimaadkaaga aad maalgelisay, ma kuu muuqdaan fursado kaloo bannaan oo maalgelin u baahan oo dad fara badan oo muwaadiniin ay ku dhiiran karaan?
Waddankeenu haa wuu cusub yahay, wuxuu u baahan yahay in waxyaalo fara badan laga sameeyo. Waxaa ka mid a, ma og tahay, in dadku meelo ay kusoo raaxaystaan oo ah, yani waxa weyaan imika caruurihii qurbaha laga keenay waxay aada uga cabanayaan inaanay helin meelaha ay kusoo raaxaystaan. Waxay aad dadka aada u jecel yihiin McDonaldkii iyo KFC-gii iyo wixii Kingskii, wixii bay doonayaan, ma ogtahay. Marka waxaan odhan lahaa dadku yay ku yaacinuun, moogtahay, caafimaad iyo waxaas iyo meel lagu isku qurxaase ha la sameeyo, meelaha lagu dalxiiso, moolal la iskugu tagay ha la sameeyo, bilicda iyo quruxda waddanka ha la soo celiyo oo maalgelin ha lagu sameeyo sidii meelo qurux badan oo dadku ku istireexaan loo heli lahaa.
Arrimaha caafimaadka oo gaar ahaana aad takhasuskaagu iyo haweenka marka laga hadlayo, anuu doonaya aqoonta inaan kula wadaago, waxaa jira dumar fara badan oo cabanaya ama mujtamaca badidiisa inta badan dhakhaatiirta haween ka shaqeeya gabadhii markiiba qalliin lagula degdego. Arrintaa maxaa sababa baad u malaynaysaa?
Horta waxa weeyaan qaliinkan aad iyo aad baa dadku uga cabanayaan. Waxayaan odhan maayo anigu dhakhaatiirtu way qaldan yihiin, laakiin mushkilado badan baa jira. Waxa weeyaan adduunyada imika caafimaadka dumarka daweyn laguma daweeyo, waxa lagu daweeya waxaa la yidhahdaa prevention, ka hortagga caafimaadka, oo ah, ma ogtahay, gabadhu markay uur yeelato ilaa intay dhalayso inuu qof dhakhtari gacanta ku hayo. Dumarkeenna waad aragto, markaad dhalayso unbaad is arkaysaa. Waxaa jira cudurro badan oo dumarku markay uurka leeyihiin ku dhacaa, kuwaasi haddaanay iyagu dhakhtar la soconin, dee maxaa hayde, markay kuu timaado wax kalood ka qabataa ma jirto, qofkii inaad badbaadiso mooyaane. Marka anuu eedda weyn waxaan saaraa dadka, specially waxaan saaraa aabbaha ka ah responsible, maxaa hayday, gabadha. Midda kale ee iyadana meesha ku jirta waxa weeyaan, waxay noqotay carruurtu waxaynu ku baratano, yacni gabadhu waxay imanaysaa 14 carruur iyadoo dhalaysa, 13 iyadoo dhalaysa. Marka ay sii badato, inay carruurtu badataba, qaliinada iyo dhibaatadu way sii badanayaan. Marka anigu waxaan u haystaa markaan anigu korayey sidii ay wax loo dhalayay iyo se maanta wax loo dhalaa waa different. Marka badida dhibaatada waxa wadaa waxay tahay faamiliyada oo aan dhakhtarada tegin oo aan dhakhaatiirta la socon. Marka dhakhtarku markuu arko gabadhiyo dhiikar leh ama gabadhiyo anemika ama gabadhiyo kala dahan la, wuxuu ku sameeya ma garanayo, khatar intuu gelin lahaa wuxuu isleeyahay intay khatar kugu dhici lahayd qalliin samee. Marka waxa weeyaan waa in la iska kaashadaa dumarka iyo ragga, faamiliyada iyo dhakhaatiirtu. Waa inay wasaaradda caafimaadku wacyigelinta xoog siisa, waa in MCH-yadii la wanaajiyaa, waa in gabadhu markay uur yeelato gacanta bira lagu qabtaa. That's waxay dhimashada adduunyadu, maternal mortality-ga, dhimashada maamada loo yareeyay ilmaha waxay tahay markii prevention xoog la saaray, ka hortag ayay gaadhay. Tu kalena way jirtaayo, dhakhaatiirta qaar, anuu odhan maa dhakhaatiir waaweyn wala, laakiin dhakhaatiirta qaar haddii aanay aqoontoodu ilaa heer gaadhsiisnayn, waxaa dhici karta markuu dhakhtarkii gabadhii foolato foolto inuu boqo, dabeetana uu yidhaha intaad khatar gelin lahayd qal. Taana anu waan ku raacsanahay, waayo intay dhiman lahayd waxaa roon inay la qalo.
Doctor Faaduma, markaynu ka nimaadno arrimaha caafimaadka, markaad waddanka kusoo laabatay ma jiraan wax caqabado aad kala kulantay howlahan aad bilaabaysay?
Caqabadaha aniga iga hor yimid, haddaanan been sheegin, aad bay u yar yihiin. Waayo waxa weeyaan anigu markiiba macalinimaan ku bilaabay, deetana macalinimo iyo dhakhtarka weyn.
Marka macalimadii aan ku bilaabay waxaan gacanta ku qabtay caruur yaryar oo dhakhaatiira oo ii baahan inaan wax baro, aad iyo aadna u jecel in wax la baro. Happy baan ku noqday taas, wax dhibaatay galama kulmin. Haddaan dhakhaatiirta dib dhakhtarka Hargeysa ugu soo noqdo, caqabadihii ka qabsaday waxaa ka mid ah, de annagu waxaanu ka nimidnay runtii meel la kala dambeeyo oo la kala xishoodo. Dee waxa weeyaan dadka aan ugu waddankan ugu imid, dee waxa weeyaan qofkii waxaa la socdaa shan qof oo shantuba hadday rabaan ay jaarka yihiin. Ninkii waa la qarinayaa oo wuu maqan yahay, annagana waxa iyagu waa emergency. Marka tiraa qofkana qaliin buu u baahay, waxaa lagu leeyahay ninkiiba ma joogo ama telefoonkii wuu xidhay. Saddex islaamad, afar islaamood jaarkaa kula jooga, meeshu waa buuq, sariiruhu way yar yihiin, baytalmeeyada shantaasiba way wada gelayaanoo baastadii iyo hilibkii bay ku daadinayaan, way isxidhayaan, nadaafad xumo, qaylo. Marka waxyaalahaasi qofka nidaam meel nidaam la ka yimiday wuu ku waalanayaa. Caqabadaha ugu badan ee labaad ee jirtaa waxay tahay gabadhu oo aanu doonayna imika wasaaradda aniga iyo Doctor Askar inaanu xoogga saarno, gabadhu ma saxeexi karto qaliinka. Yacni waxa weeyaan qof bal laleeyahay naftiisii oo dhimanaya ma saxiixi kartid, ka waran ninkii baa la raadinaya, ninkii wuxuu odhanaya aabaheed baa la raadinaya, waa la isqabsanaya. Caawa dhan intaad wax qaban lahayd waxaad ku jirtaa gartii labadaa reer aad kala saari lahayd ee odhan lahayd waar gabadhan ha la qalo. Anigu waxaana ka imid meel ay gabadhu tidhaahdo maqaliin baan ahay, ay qalinka qaadato ama suulka oo ay saxeexdo, dabeetana la qalo. Taasina waa caqabada igu daran. Markii ugu horreysay waxaan arki jiray dadkii oo dhimanaya oo aanad waxba u qaban karin, waayo ninkii baa la waayay ama aabaheed baa la waayay. Inta la isasta gabadhii way dhiigaysaa. Markaa waxaan samayn jiray anaa saxiixi jiray. Marka anuu saxiixo dabeetana hadhow dagaal baa igu dhici jiray. Laakiin imika waxa waanu isla wada qabsanay. Waxaad anigii laftigaygina reer Hargeysaan noqday. Taana waxaan leeyahay waxa ugu faraha badan ee dhibtaa keena waa bulshada. Bulshadu dhakhtarada waa inay dhib bay ku hayaan ay daayaan, waayo dadkii wax qabala inanta nersita habeen kasta waa la garaacayaa, rag waaweyn baa imanaya, waa loo hanjabayaa, waxbaba lama qaban karo haddaad eegto dhakhtarka Hargeysa. Marka waxaan leenahay bulshada ayaa dhib ku haysa dhakhtarka. Caqabadaha ugu waaweynna waxa weeyaan qofkii aad wax u qaba isleedoo aanad u qaban karaynin because ma joogaan dadkeygii. Odaygii waa la qariyey, ninkii gabadhan wax ka dhalay waa la qariyey. Isagu haddaad heshana aabaheed baa odhanaya inantayda laygama taaban karo. Marka annagu taa imika waxaan rabnaa inaanu xoogga saarno, wasaaradda caafimaadkuna ay nala qabato arrinta, aanu baarlamanka marino sidii gabadhu ay u saxiixi lahayd nafteeda, iyadaa ka mas-uule.
Doctor Faaduma, marka laga hadlay shaqa abuurka, arday fara badan aad jaamacadaha ka soo saartay, shaqaale intee leg baad qaadatay?
Yani meeshaydu way yarta, waxaan kuu sheegay markii ugu horeysa, waxaa ku aniga 10 qof ayaa ii shaqeeya. Way yar tahay, dhakhaatiir way ila joogtaa, nurse way ila joogaan, laakiin insha Allah markaan iminka dhakhtarka weyn furo, dee ilaa 100 way ka badnaanayaan dadka aan qaadan doonaa.
Furitaanka dhakhtarka weyn kolley maalgelin buu u baahan yahay, dhulkii iyo maalgelin. Marka ma isku filnaansho aad gaadhoon baad ku abaabuleysaa mise cid baad taageero uga baahan tahay?
Intii hore anaa is abaabulayay, waayo intii hore dhulka aniga iska iibsaday, cidna waxba maan weydiisan, dowladna xilkaa maan saarin, cid kalena umaan tegin, anaa dhul iska dondoontay, dhulkaygina waan helay. Laakiin iminka wixii ka dambaysa kolley de waxna waan hayaa, wixii iga dhinmana kolley maalgelin baan raadsan doonaa.
Dad fara badan oo daafaha adduunyada kaa daawanaya oo dhakhaatiir, ganacsato, dhalinyaro qurbaha wax ku bartay ayaa inta badan waddankoodii ka maqan oo la odhan karo kaalmahoodii waxa buuxin kara dad ajaaniba. Iyaga maxaad ugu baaqaysaa?
Anigu ma qabo inaynu u baahan nahay dad ajaanib ah. Intaynu iminka samayno innagaa ku filan. Intaa in ka badan haddaynu samaynaynana waxaynu u baahan nahay consultant, hal qof departmentkii kasta. Iminka caafimaadka kale haddaan ka hadlayno, waxaynu u baahan nahay meelaha qaarkood consultant, qof dee inala taliya aan laakiin shaqada qaban. Waayo waxaan dhakhaatiirteennii baa joogta, waxay u baahan yihiin keliya ta dhakhaatiirtaa joogta in la guide gareeyo, waxaasaa u qabta iyo dee qof la eega wixii ma qalad baa ma sax baa. Laakiin waxaan qabaa anigu dhakhaatiirteenna inay qaban karayaan wax fara badan haddii loo sii daayo dadka brivatyada leh ee qaadanaya dad ajaanibana. Waxaan ku waanin lahaa maadaama iyagu ay wax garanayaan oo iyaga ay dhakhaatiir yihiin inay dadkooga shaqo geliyaan oo ay iska daayaan dadka ay dibadda ka keenayaan ee maxaa hayde iyagoo dadkooga jooga, because innagii baaba u baahan inaynu shaqo bixino. Marka haddaynu qof walo shaqo bixinayaaba qof ajaaniba keensaday oo caddaana, because dadkeenu waxay jecel yihiin dadka cadcad iyo runtaa la isku sheego.
Waxaynu jecelahay dadka cadcad. Laga yaaba haddaan anigu joogo ama qof cadina ila joogo inaanay aniga daniga gelin, oo islaamahoo dhan waxay raadinayaan qofka cad. Marka maaha dadka inaynu weji qalada tusno oo aynu weli fikradda qaladka ee ah waynu isceebeynaynaa bay ila tahay markaynu dad caddaana aynu la keenayno meel kasta, ama wasaaradda waxbarashada ama ta caafimaadka ama tu kasta, waxaynu tusanaa inaynu nahay dad aan waxba qabsan karaynin. Anigu waxaan odhan lahaa, war dadkaa cadcad haddaynaan ka maarmin, okay, aynu haysano qaarkood, laakiin uma haysto dadka faraha badan leh ee waddankeena ka shaqaynaya cadcadi inaynu u baahan nahay. Anigu waxaan u haystaaba inaan aanu waqti damba nimid tiyoo lagu kala tegayba. Marka dadka iminka maal gashanaya waxay ila tahay fursadu inay sii yaraanayaan, waayo waxa weeyaan dad badan oo hore u yimid ayaa maal gashaday. Iminka fursaduhu way soo yaraanayaan baan u qabaa. May gaadheen ma aha, waxaaba kule fursadihii maalgashigaaba sii yaraanaya, waayo dad badan ayaa yimid oo maalkoogii geliyey. Waayo wadankii xilligii su-aashii la isweydiinaya maaha waddankeenu miyo inagunbaa aamini lehe. Waddankeenu iminka wuxuu joogaa meeshii ugu wanaagsanayd. Waxaynu u baahannahay keliyaata inaynu ilaashano waddankeena, inaynu dowladda xagxagashada ka dayno oo inaynu dowladda la shaqeyno. Intaa un baynu u baahanay, laakiin wax kaloo inaga dhiman haba yaraatee ma jirto. Anuu sidan qabo, markan xaalad deg degii jirto intaanan dhakhtarka weyne gudbinin aan sii yar dejinayno ayaanu dhignaa. Qolka aanu ultrasoundka ku marino dadka ku eegno. Waxaa kaloo noo yaala waxa la yidhahdaa cardiotocography oo isagana halkaa ku jiro, wadnaha ilmaha iyo dhibaatadiisa aanu ku ogaano. Marka qolkana saasaan uu noo yahay. Waxa weeyaan qolka receptionka, dadkaa noo fadhiista. Halkana waxaa fadhiista inanta secretary-ga ah oo hawsha kala wada ah. Kana waa farmasigayga yar oo dawooyinka aanu u baahannahay ayaanu dhignaa, dadku ay u baahan ka iibinaa. Marka waa farmasi yar isaguna. Halkan waa laabkayaga. Waxaa noo yaala qalab aada u casri ah, waxaana ka shaqeeya inan reer Jabuuti oo Ismaaciil laydhaa. Marka waxyaalo fara badan baanu ku samaynaa, wixii laab looga baahay oo dhan baanu ku samaynaa, shaybaaro idil. Insha Allah waanu sii weyneyn doonaa isagana.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Doctor Faadimo Xaashi Iimaan, waa maamulaha guud iyo mulkiilaha ee dhakhtarka cudurrada haweenka ee Iimaan. Aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtiga gaarka ee aada noo hortay. Barnaamijkii doorka qurba joogga intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaynu barnaamijyo noocan oo kale ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa anigoo Cabdi Almis iyo Khadar Abiib iyo Cali Ismaaciil Jarafle, sidaa iyo nabadgelyo.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu.